Bismillahi raxmaani raxiim. Mudanayaal iyo marwooyin, caawa waxaan halkan kasoo gudbinaynaa xubnaha golaha wasiirada ee dowladda Puntland ee wasiir ku-xigeenada iyo wasiir dowlayaasha ee caawa u magacaabay madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Siciid Cabdulaahi Deni. Waxaan ku bilaabayaa wasiir ku-xigeenada. Kow, waxaa Maryan Cismaan Axmed Fangase loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Labo, waxaa Axmed Maxamed Axmed Qaxiye loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo DDR ta. Saddex, waxaa Cabdiraxmaan Khaliif Faarax loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Afar, waxaa Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka maamulka ee wasaaradda maaliyadda. Shan, waxaa Axmed Maxamed Bulxan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka dakhliga ee wasaaradda maaliyadda. Lix, waxaa Injineer Maxamed Xasan Ibraahim loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Toddoba, waxaa Maxamed Diiriye Gamadiid loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Sideed, waxaa Doctor Cabdirashiid Xaaji Jaamac loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka. Sagaal, waxaa Cabdiqaadir Maxamed Geylan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud, gaadiidka iyo guryeynta. 10, waxaa Faarax Cali Cabdi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. 11, waxaa Cabdirashiid Sheekh Cali Dhegasayn loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. 12, waxaa Siciide Xuseen Cali loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda haweenka iyo horumarinta qoyska. 13, waxaa Yacquub Maxamed Cabdalla loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta iyo dalxiiska. 14, waxaa Cabdikariin Maxamed Xasan loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga, warshadaha iyo maalgashiga. 15, waxaa Doctor Axmed Cartan Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda xanaanada xoolaha. 16, waxaa Ayuub Cali Axmed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda deegaanka, daaqa iyo isbeddelka cimilada. 17, waxaa Maxamuud Maxamed Cali Gabax loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda. 18, waxaa Faarax Jaamac Boos loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqada, shaqaalaha iyo arrimaha bulshada. 19, waxaa Siciid Salaad Maxamed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. 20, waxaa Maxamed Siciid Qolombi loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda gargaarka iyo maaraynta masiibooyinka. 21, waxaa Faa'ise Cali Ismaaciil loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda beeraha iyo waraabka. 22, waxaa Siciid Saalax Seed loo magacaabay wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Waxaan ku xijinayaa haatanna wasiiru dowlayaasha uu caawa magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Deni. Kow, waxaa Cabdul Cali Warsame loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda cadaaladda iyo arrimaha diinta. Labo, waxaa Kayse Cabdi Yuusuf loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda amniga iyo DDR ta. Saddex, waxaa Yuusuf Maxamed Wacays Dheda loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dimuqraadiyadda. Afar, waxaa Maxamuud Sheekh Ciid Muuse loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda maaliyadda. Shan, waxaa Faarax Maxamuud Aw Cismaan loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda qorshaynta, horumarinta dhaqaalaha iyo iskaashiga caalamiga ah. Lix, waxaa Cabdisalaan Cali Faarax Bilgays loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare. Toddoba, waxaa Axmed Sheekh Faarax Maxamed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda caafimaadka. Sideed, waxaa Maxamed Siciid Xasan loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda. Sagaal, waxaa Siciid Maxamed Warsame Awaare loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda duulista hawada iyo garoomada. 10, waxaa Cabdinaasir Aadan Axmed loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda xanaanada xoolaha. 11, waxaa Siciid Maxamed Raagi loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda. 12, waxaa Cabdiraxmaan Axmed Ismaaciil loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda tamarta, macdanta iyo biyaha. 13, waxaa Cabdiqaadir Jaamac Cali Afrax loo magacaabay wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha iyo waraabka. 14, waxaa Cabdifataax Maxamed Cabdinuur loo magacaabay wasiiru dowlaha madaxtooyada dowladda Puntland. Golihii wasiirada ee caawa magacaabay madaxweyne Siciid Cabdilaahi Denina intaas.